Ma inkirayno dowladda Itoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay, marna ma inkirayno, cid inkirtayna ma aqbalayno. Maalinkaan hiilka u baahnay in ay dhibaatada ugu xoog badaysa waxayna garab istaagayna iyaga ahayn, waxa dadka annaga hadda waardiyeynayana ayaga weeye. Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Run ahaantii xildhibaanada ka soo jeeda stateka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa weeye qoraalkii ay akhrinayay saaxiibkay Doctor Jilay ayuu ku dhan yahay, laakiin waxaan u soo istaagay inaan in yar aan idin xusuusiyo. Aniga waxaan ahay xildhibaan ka soo jeeda khaasatan gobolka Bakool. Run ahaantii gobolka Bakool iyo dadka Koonfur Galbeed duruufaha ku salaysan yihiin, xildhibaanno saaxiibbaday ah, xildhibaan saaxiibkay ahoo ka hadlay, runtii waxaad mooddaa inuusan waagu u baryin, waxba kala soconin. Anigu waxaan ahaa markii dadku Al-Shabaab qabsadeen oo xuduudka tageen oo haweenka iyo carruurta iyo maatida gobolka Bakool joogta ay geedaha hoostooda fadhiyeen, anigoo xildhibaan ah ruuxii u suurtageli weyday inuu geedaha hoostooda fadhiyo, tegey Itoobiya, kaalmo weyddiistay, ciidamo soo tababaray, lugtii aan ka soo qaaday Ceel Berde oo xuduudka ah yaan Xudur ku imid. Maalinkii Xudur la qabanayey waxaa weeye safka hore ayaan xabadda ka ridahayey. Ninkii aanan hawsha ayadaa goobjoogga u ahayn, ee dadkaa goobjoogga u ahayn, ee xaaladday ku sugan yihiin hadda aan goobjoogga u ahayn, ee ka hadlahaya ee dad baan matalaa leh, ma fahmin. Anugu iyo shacbiga Koonfur Galbeed jooga iyo shacbiga Xudur jooga, anigii xildhibaanadaas iyaga ayaa caddayn doona cidda matashiya cidda aan matelin. Ninka yidhi Waddani ma aha, dadkaa kama naxahayo, Tool Maxamed Macallin Raxmo, guddoomiye ku-xigeenka, dadkaa ka hadlay meeshaa ka midka ahaa, waxaa weeye waa dad waxay dadkaa soo mareen oy dalkaa ka soo mareen iyo dadkaa ka soo mareen aan garanaynin. Sidaa darteed waxa weeye waxaan ku hadlahayaa si gaara afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Bakool oo dhan, afkooda anaa ku hadlahaya. Run ahaantii dadkaana dareenka ay sheegeen iyo xaaladda ay sheegeen waan la qabnaa. Dowladda Itoobiya markii dowladda federaalka ee Soomaaliya Baydhabo lagu duulay oo maayafuulka xabadda ay ka dhacaysay oo kuwa Baydhabo jooga iyo dowladdaba rabay halkaa in lagu saquurnuujiyo, dadkii gacanna siiyey bay ahaayeene noo soo istaagay. Villa Soomaaliya inuu maanta qaranka Soomaaliyeed ku shaqeeyo oo madaxda Soomaaliyeed ay ku adeegaan, inuu calanka halkan laga taago, dadkii gacan naga siiyey bay ahayn. Gaal dil gartiisana sii baa la yidhi. Run ahaantii iyadoo bayaanka annagu uu ku ad yahay midnimada dalka Soomaaliyeed iyo jiritaanka xuduudaha Soomaaliyeed inay muqasdas tahay, cid aan kula shirkoobaynana aysan jirin, taaka dhulka Soomaaliyeed in la bixiyana aanan rabin, haddanana ma inkirayno dowladda Itoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay, marna ma inkirayno, cid inkirtayna ma aqbalayno. Maalinkaan hiilka u baahnay in ay dhibaatada ugu xoog badaysa waxayna garab istaagayna iyaga ahayn, waxa dadka annaga hadda waardiyeynayana ayaga weeye. Annaga oo aanan marnaba marxaladaha dalkeenna jira aan cidnana madaxa hoos ugu dhigaynin, haddanana waxa weeye kaalinkooda in la inkiro ma aqbalayno. Dadka annaguna ilaa hadda waxay ku tiirsan yihiin oo cadowga Al-Shabaab iyo hawshooda ilaalintooda iyo nabad ilaalintooda. Waxa weeye iyada oo wax lagu beddelay aan jirin, geedaha hoostooduna la taagan yahay, tala aan u midaysannahay iyo hawl loo midaysan yahayna aysan jirin, inii arrintaa iyada ah waxa weeye dadkaas meel cidlaa lagaga dhaqaaqo ma aqbalayno, damiirka annaguna nama siinayo. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud halkan waxaan ugu ansixinnay iyadoo aanan eegin qoraallada iyo qaraadhada u haysto, arrintaasay damiirka annaga u taabatay badda Soomaaliyeed ilaalinteeda iyo hawsheeda dowladda Turkiga oo warqada u nooga qaaday. Annagoo hawshaa sugayna ilaalinteeda iyo hawsheeda, sabab xuduudka loo geeyo oo laba dowladood cola laisaga hor keeno ma garanayno annaga, mana aqbali karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.